Shan skill aa baran kartid degree la-aan, adoodan degree aadan oo jaamacadda dhex fadhiisanin. Shan skill aa baran kartid aa kuu hayaa maanta. Midka koowaad waxaa la dhahaa web development aa la dhahaa. Waxaa waye si websiteyaasha loo hagaajiyo. Uma baahnid inaad degree aadid oo jaamacad inta dhex fadhiisatid oo macalin kusoo baro. Dadkiina oo tech soo bartayna waa taqaanin, macalin alif baata ku baraayo malaha web development. Web development wax yaraa ku dhex galo. Web development waxaa waaye inaa hagaajin kartid website, inaa hagaajisan kartid adiga, aadan ka baahnayn qof inuu ku hagaajiyo. Marka skillkee rabtaa inaa baratid adoodan jaamacad aadan aadin? Ko waxaa waaye HTML aa baran kartaa. Kaas waxaa waaye wuxuu dhahaa "أنا الأمير البيت". Like HTML la-aan horta hore waxa meelna ma aadin, like literally website ma haysatid. CSS isagana waxaa waaye kii lagu qurqurxinayo website-ka. JavaScriptna waxaa waaye midkii ka dhigaya in mataqaanaa inuu shaqeeyo waaye. Haddaa saddexdaas baratid, shaqeyaashaa sameyn kartid. Ko waxaa kamid ah web developer, in oo mataqaanaa website hagaajisid, weliba front end developer mise junior developer noqon kartaa. Midda labaad aan rabana inaan ii sheego waxaa waaye, haddana caan ah oo maaragtana shaqooyinka ugu fiican kamid ah, waxaa waaye data analysis. Uma baahnid inaa jaamacad aadidaa soo barisid data analysis. Adiga isbari kartid. Adaa baratid, Excel aa baran kartaa, SQL aa baran kartaa iyo Python. Adiga naftaada hadaa bartid, maaragtana waa ka soconaya meesha. Shaqooyinka ku heli kartidna marka data analysis haddaa saddexdaas barisid maxaa waaye? Mida koowaad waxaa waaye data analyst noqon kartaa, qofka oo mataqaanaa oo xogta akhrinayo oo hagaajinayo, actually ma akhrinaye, oo hagaajinayo, nadiifinayo, sida maaragtana siyaabo kale loogu soo isticmaalo. BI waxaa waaye business intelligent analyst. Haddana research assistant noo noqon kartaa. Midda saddexaad, skillkaas oo kaaga baahnayn inaad jaamacad aadid, aa baran kartid kaligaana, maxaa waaye? Waxaa la dhahaa UI UX design la dhahaa. Weliba gabdho, adaa gabartahay, kana kugu fiican tahay. Haddaa rabtid inaad tech gashid, kan inaad baratid si fiican kugu fiican tahay adoodan jaamacad aadin. Adaa jeceshahay, adaa tahay dadka creative waa ka hagaajiya, dadka mataqaanaa oo jecel qurqurxinta, oo Canva isticmaalo, videographic intuu sameeyo, qurqurxiyo, hagaajiyo, nashqadeeyo, waxaa waaye kan waaye midka aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu baahanaysid. Shaqada qaban kartid maxaa waaye? Product designer aa noqon karaysa. Sidoo kale maaragta waxaa noqon kartaa UI UX designer aa noqon kartaa. Midka ugu dambeeyo, AI. Adduunyada dhan uu haystaa. Haddaadan aqoon wixii AI tahay, waa lagaa tagay. Ciao, baska gadaal kasoo raac. Waa u baahan tahay adduunyadan. Haddii hadda waqtigan la jooga haddaadan aqoonin wixii AI tahay, my friend, you are in trouble. Haddii aad rabtid inaad kusoo biirtid mataqaana dadka AI-ga ku shaqeeyo, ka shaqeeyo oo ku shaqeeyo, waxaa lagaa rabaa skillkan adigana inaad taqaanid. Waxaa la dhahaa prompt engineering. Weliba waxaa loo isticmaali karaa AI aa loo isticmaali karaa, or AI waxaa ka wada ChatGPT aa loo isticmaali karaa, or any other. Ka maxaa waaye? In aa qortid maaragtana smart prompts. Prompt maxaa waaye? Dadka markay isticmaalayaan ChatGPT ma yaqaanaan waxay ku dhahaan, wax le iska dhahayaan, wax le usoo bixina. Waxaa la dhahaa kaas haddaa garbage in samaysid, garbage out ku siina. Haddaa qashin gelisa, qashin kusoo bixina. Haddaa wax oo ratiban hagaajisidna, si ratiban kugu soo bixina. Marka adi waxaa noqonaysaa inaa hagaajisid promptkaas si ratiban oo fiican oo on the dot oo ChatGPT jawaabaha saxda ka keenayo inaa u hagaajisid oo qofkii caawisid in oo jidkii ku socda meehay jid kala geeyo, because ChatGPT wax kasta u sheegtid, "Haye, nacam" intuu ku dhahu, adduunyada dhinaceeda kale kaa bixina. Maanta haddaa ku tirahdid "Iqanci in oo maaragtayna waxa adduunyada ugu xunaa samayn karo igu qanci," hadaa tira, wuu kugu qancina literally. Asaga dhibaato maba qababa, ma dhahayo oo ma ku saxaayo. Marka prompt engineering waxaa waaye qofkan wuxuu ku caawinayaa in oo mataqaanaa promptka saxda ah oo su-aasha saxda ah sa u weydiinaysid isaga uga rabti maaragtana aa qore. Markaa qortidna maxaa sameynaysaa? Wuu ku jawaaba. Adi marka hadaa tahay prompt engineering, marka maxaa ka faa'iidaysaa? Promptyaashaas ebook ahaan u hagaajinaysaa, waa gadaysaa, Amazon aa dhigaysaa, anywhere aa dhigaysaa, Pinterest aa dhigaysaa, and then dadka waa charge garaynaysaa, lacagtaada ka helaysaa. And then midka intaasaa rabay inaan ila sheegareeyo waxaa waaye web development skillska u baahan tahay waxaa waaye HTML, CSS and JavaScript. Data analysis haddaad taqaanid, Excel, SQL iyo Python, and UI UX design, Figma baranaysaa, design systems baranaya. Prompt engineeringna waxaa isticmaalaysaa AI tools smartly. Dadka caqliga laha kaas loogu talgalay. Caqli ma haysataa hayle yeah. So intaasaa ku dhameynaa.